Ilmahaas 7daas sano ugu horeyso waxaa la rabaa inaad la cayaarto, inaad tusto xanaan, inaad jeceyl tusto, inaad marxabeyn tusto, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa barto, aayaadka Ilaahay aa xifdisiiso, u muxaadarayso. Adiga uu kaa arkaa qiimo intee la eg ayuu cunugan qaadan karaa markii uu adigu kaa arko akhlaaqda noocaas ah. Cunug wuxuu noqonayaa dhisan oo, ma garanaysaa, diyaarsan oo u diyaarsan marka aad, muxuu ahaa, soo gaarsiiso waqtiga 7da sano ah oo aad amraysa salaada horuu ka tukanaya. U fiirso, hooyooyinaan nahay, markaa salaada gasho oo tukato, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, asagoo dalaandal ah wuu kuu imaanaya, salliguu kugula tukanaya. Waa tarbiyo ficli ah oo uu arkay ilmahaas. Tarbiyadaas ficliga ah maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay salaadaadii adig waqtigaaga aa ku tukatay, hagaagga adiga aa hagaagsanayd, baryada Ilaahay aa soo bariday, habeenkuu calool galaayay. Silsiladaas ayaa 7daas sano ilmahaas kusoo socday. Markuu toddobada kala galo, waxaa u diyaarinaysaa salaada inuu tukado. Hadduu wiil yahay, masaajidka waa inuu aabbihiis u raacaa. Hadday dad kale ka waaweyn oo abtiyaala ama adeero ay u joogaan, waa inaa ilmahaas u diyaarisaa inuu masaajidka xaadiro. Ilmahaas marka aasaaska saas oga adkayso, wuxuu soo gaarayaa toddobadii dambe oo dhexe oo ahayd toddobadii wax la baraayay. Salaada wuu diiday, 10 sano soo gaaray, waa inaad ku dishaa oo aad, muxuu ahaa, ku canaanataa oo aad tustaa salaaddii inuu uu ka seegseegayo, in ay tahay dembi weyn salaadoo laga tago. Ilmahaas wuu sii soconayaa, wuxuu gaarayaa sinil muraahaqa, waa marka uu ugu dhib badan yahay. Maxaa lagaa rabaa ilmahaas? Inaad warkiisa dhagaysato, inaad saaxiib ka dhigato, inaadan ku qaylinin, inaad, ma garanaysaa, waxaa soo gelaya hormoon kale, waxaa u bilaabmanaya qaangaarnimada, jirkiisa isbeddel soo galay. Waa yar yahay, misena waxaa weeyaan wuxuu dareemayaa inuu weynaado. Asaga wuxuu isu arkaa qof weyn qofkan oo, ma garanaysaa, maxaa lagu canaanaya, maxaa wax lagu sheegaya. Marka waxaa la rabaa inaad la saaxiibto, inaad wax badan oo adiga aad arkayso ka tanaasusho, indhaha inaad ka laabato waxyaabo badan, inaad u naxariisato ilmahaas, jaceyl aad tusto, waqtigii aad la qaadato oo aad u kaxayso meelaha nusahaadka ah iyo meelaha khayrka ah. Guriga sidaas oo kale ah marka ilmahaaga warka wuu ka gadmaya, warkaaga war gadmuu noqonayaa, hooyo la maqlaa noqonaysaa, aabbo la maqlaa noqonaysaa. Waxaa kale oo la rabaa guriga inuu yeesho jadwal iyo qorshe ka soo bilowda habeenka marka la seexanayo, adkaartii noomka inaa ilmihii aad majlis ku wada akhrisataan, habeenkii inaad leylka u kiciso ilmihii, aad kiciso oo aad barto in uu tukado, aad jeclaysiiso. Waaga markuu baryo xalqo aad samaysataan ah adkaaru sabaax, juska qur'aanka ahaa iyo wardigii inaad diyaarsataan. Ilmaha saasoo kale markaad diyaariso, markuu 21 sano gaaro muxuu noqonayaa? Ilmahaas muxuu noqonaya? Wuxuu noqonayaa ilmo qaa'id ah oo bulshada magac ku leh oo soconaya oo diintiisi baranaya. Adigana waxaa noqonaysaa hooyo, ma garanaysaa, maanta laabqabowsi haysata